Xanuunka COVID-19 waxa uu khatar ku yahay caafimaadka bulshada ee laga fajignaado. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed. Xanuunka COVID-19 waa masiibo khatar ku ah caafimaadka bulshada caalamka guud ahaan. Haddaba dal ahaan, si loola tacaalo xanuunka koroonaha, halistiisana looga badbaadiyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maarinta xanuunka COVID-19 oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaasi waxay dadaal midaysan u galeen sidii qaranka Somaliland u yeelan lahaa siyaasad cad oo lagu xakamaynayo aafada xanuunka koroonaha. Haddaba si bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu baraarujiyey khataraha uu leeyahay xanuunka koroonuhu, guddidu waxay tababaro, aqoon iswadaarsi iyo wacyigelinba u samaysaa guddiyada heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ka kooban 8 gobol. Xogayaha guud ee guddida heer qaran ee COVID-19, Mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr, ayaa maanta waxa uu kulan isugu jira tababar iyo aqoon iswadaarsi magaalada Burco uga furay isuduwayaasha laamaha dowladda, qaar ka mida ururada iyo xubno ka socday ciidanka booliiska iyo asluubta ee gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Kulankaas oo socon doona muddo 2 maalmooda, xogayaha guud Mudane Xuseen Deyr waxa uu sheegay in ahmiyaddiisu tahay dardargelinta dadaalada loogu jiro xakamaynta xanuunka COVID-19 iyo weliba in bulshada lagu baraarujiyo qaadashada talaalka xanuunka COVID-19. Faalladii warkuna waa naga intaasi oo ciwaankeedu ahaa xanuunka COVID-19 waxa uu khatar ku yahay caafimaadka bulshada ee laga fogjignaado, waxaana wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed.